Mobilkan Google Pixel 8 Pro, kaasoo lagu soo kordhiyay runtii features aad iyo aad weyn. Ugu horeyn ay ka tahay xagga kamarad ah, kamarad quwad fiican leh. Sidoo kalena waxa lagu soo kordhiyey artificial intelligence ayuu ku shaqayn doonaa. Mobilkan wuxuu leeyahay display aad iyo aad u weyn, taasoo ah display colorful ah.
Preview.
Asalaamu calaykum guys, aniga Cabdulla Review ah. Saaxiib yaal, maanta waxaan wax ka ogaan doonaa oo review ku samayn doonaa mobilkan shirkadda Google soo saartay, kaasoo la dhahdo Google Pixel 8 Pro. Runtii mobilkan shirkadda Google waxay soo saartay 2 bilood ka hor. Hadaba bal waxaan isleegi doonaa waxyaabaha cusub lagu soo kordhiyey iyo featureskiisa iyo pricekiisa, waxyaaba fara badan ka hadli doonaa. Muuqaalka dhammayso. Ugu horeyn designkiisan amba qaabkiisan sare mobilkan Google Pixel 8 Pro, runtii designkiisu waa design aad iyo aad u adag, aan si fudud kaaga jabayn. Sidoo kalena wuxuu ka sameysay designkiisu design aluminium ah, kaasoo iska xajin karaya dhaska iyo biyahaba. Runtii mobilkan waxaan dhihi karaa waa mobil aan u baahnayn wax gala. Tusaalahaan kale, mobilada qaar markaad iibsato waxaad u baahan tahay gal si aad geliso, maadaama uu dushiisa jilicsan tahay. Laakiin mobilkan Google Pixel 8 Pro wuxuu leeyahay gal aad iyo aad u adag, kaasoo aanad u baahan karin wax inaad iibsato cases ah. Sidoo kalena kamarado wuxuu leeyahay aad iyo aad u quwad badan oo si shape qaab yar qurux badan loo sameeyey. Haddii aan ka hadalno xagga displayga mobilkan, runtii displaygiisu wuu ka wen yahay kii hore. Sidoo kalena waa display aad iyo aad u adag, kaasoo ka samaysan AMOLED. Sidoo kalena cabirka displaygiisu wuxuu gaadhaya 6.7 inch, resolution fiican uu leeyahay. Sidoo kale mobilkan color fiican buu leeyahay xagga coloring oo kale. Haddaad filmaan ku daawanayso, haddii aad waxyaab maaragtay waxaad ku edit garanayso, aad iyo aad buu ku anfacayaa. Sidoo kale mobilkan Google Pixel 8 Pro wuxuu leeyahay brightness level fiican, amba iftiinka shaashadiisu uu yahay mid aad iyo aad u quwad fiican leh. Tusaale ahaan, haddaad adiga imika daawanaya meel iftiin fara badan aad joogto, mobilkan aad haysato waxaa laga yaabaa isagoo indhahaaga ilaalinaya inuu iftiin fara badan ku siiyo. Taasina waa feature fiican mar walba shirkaddu kusoo kordhiso, kusoo update garayso. Sidoo kale mobilkan wuxuu leeyahay shaashadiisu mid aad iyo aad u dhaqso badan. Waxaa la dhahaa dhaqso badnaanta refresh rate. Refresh ratekiisu waa mid aad iyo aad u sarreeya, kaasoo 120 hertz gaadhaya. Haddii aan ka hadalno xagga speakerska, mobilkan speakerskiisa Google Pixel 8 Pro wuxuu leeyahay speakers loud ah, sidoo kalena very quiet ah oo degan oo bass fiicana leh, taasoo waxyaaba fara badan aad ku dhegeysan karto. Fingerka mobilkan wuxuu leeyahay finger aad u dhaqso badan oo more responsive ah, maadaama maskaxdiisu tahay mid aad u dhaqso badan. Markaba farta markaa saarto, automatic markiiba isfuraya. Mobilka runtii storagekiisu wuu fiican yahay iyo RAMkiisuba, 128 GB ugeer ilaa 256 GB, 512 GB, ilaa wuxuu gaadhay 1 terabyte. Xagga softwareka, featureka ugu weyn ee mobilkan lagu soo kordhiyay waa xagga softwareka. Softwarekiisu wuxuu ku haynayaa 7 years ayaad updateka lagu ogolaya. Tusaalahaan mobilada kale qaar, iPhone, Samsung oo kale, marka muddo isticmaasho software updateka lagaa xidhaya si aad mobil kale u iibsato. Laakiin kan wuxuu ku ballan qaaday Google Pixel 8 Pro inaad 7 years haysan karto, update aad siin karto. Taasina waxyaabaa lagu soo kordhiyey. Waxyaabaha kale lagu soo kordhiyey mobilka waxaa la dhahdaa artificial intelligence buu ku shaqeynaya, maskax, yacni qaab inuu ku dareemay adiga. Tusaale ahaan kale, haddii adiga familigina sawir wada gashaan, uu qof ka mida wejigiisa aan u muuqan, wuxuu kaa caawinayaa inuu ka saaro, uu clear wejigiisa ka dhigo, adigoo tegi doona qayb magic tool la dhahdo. Taasina waa featureka ugu weyn ee lagu soo kordhiyey mobilkan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay haddaad sawir adigu ku gelaya xagga dambe amba waxaanad rabin oo kale, amba qof kusoo daba istaago, ayar baad iska jaraysaa wax. Taasina waxyaabaha ku wanaagsan yahay mobilkan. Hadalna xagga hardwareka, mobilkan Google Pixel 8 Pro wuxuu leeyahay maskax aad iyo aad u dhaqso badan, taasoo ay ka samaysan tahay maskax la dhahdo Tensor Generation 3, maskax aad iyo aad xawaareed u sarreeyo, taasoo aad games ku ciyaari karto, muuqaalo ku edit garan karto, applicationo fara badan aad isku furi karto mar keliya, oo aad shaqooyin fara badan isla on time ku qaban karto. Taasina waa feature fiican oo lagu soo kordhiyey mobilkan Google Pixel 8 Pro. Siiba dadka ku shaqeeya mobilada, tusaale kale wax ku edit gareeya, aad buu anfacaya. Haddaad tahay content creation is for you, adigu ku anfacaya. Batteriga waxaan dhihi karaa mobilkan Google Pixel 8 Pro runtii waa danka hadal oo kale, yani danka hadalka batterigooda ma dhaca suma kana waa saas oo kale. Batterigiisu aad iyo aad buu fiican yahay. Sidoo kalena chargingkiisu waa very fast, aad iyo aad buu wanaagsan chargingkiisu. Waxa laga yaabaa 25 minute inuu kugu dambeeyo boqolkiiba, maadaama uu 30 watt yahay chargingkiisu. Taasina waxyaabaha ku wanaagsan yahay. Haddii aan ka hadalno xagga kamarada, waa xagga ugu weyn ee mobilkan waxyaaba fara badan lagu soo kordhiyey. Kamarada horta mobilka wuxuu ku qaadaya 50 megapixel, sidoo kalena 4K ultra wide ah, yani muuqaalada wuxuu ku qaadi doonaa 50 megapixel. Sawirka full HD weeyi. Xataa qofka haddaad sawir kaa gasho oo tushuush kaa galo, automatically wuu kaaga saaraya. Taasina waa featureka lagu soo kordhiyey. Sidoo kale.
Mobilkan wuxuu leeyahay zooming fiican. Waxaad kasoo zoom garan kartaa 10 jeer in liblaab ah meel kaa fog ayaad soo zoom garan kartaa. Sidoo kale muuqaalo 4K ku duubaya. Haddaad tahay qof YouTuber ama qof content creation, waad ku duuban kartaa followerska wax walba. Sidoo kale kamaradiisu waa artificial intelligence bay kamaradiisu ku shaqaynaysaa. Soo ahaan sawir baa sirigal, meeshu way maduudahay, automatically wejigaaga wuxuu siin doonaa iftiin dheeraada, kaasoo aad sawir fiican ku geli karto, aanad baahnayn wax lights iyo magaratay, haddii aad meel madow joogto. Haddii aan soo koobno muuqaalka mobilkan Google Pixel 8 Pro, runtii waa mobile tayadiisu aad aad wanaagsan tahay, waana mobilada ugu fiican caalamka 2024-ka. Runtii mobilkan oo ah ka dhisan xagga kamarada, xagga shaashada iyo xagga qolfadaba iyo xagga maskaxda, xagguba intoodaba ay yihiin mid aad aad wanaagsan. Markaad mobil iibsanayso, afarta shay lagayana waa afartaa shay. Saaxiib yaal, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkaas aad dhamaysateen, aad baan ka mahad celinay. Dee channelka dadka cusub tahay, mar labaad, mar saddexaad subscribe gare fadlan. Saaxiib yaal, wada jecel, aad baad mahadsantihiin. Facebook pagekeena soo follow gareeya. Thank you so much, see you soon. Muuqaalkana like gareeya.